Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jecel, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like garay, noona share garay, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya. Asxaabay, fiidnimo wanaagsan. Caawa mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, asxaabay, ninka odaga ahaa ee Nandamuri Kalyan Ram. Ninkan odaga waa taqaaniin, waa filimkii hadda ugu dambeeyey 2023 aan u maleynaa inaan daawano, dabayaaqadeeda 2023 dhammaadkeeda inaan daawano ayaa u maleynaa filimkan. Waxaana la dhihi jiray filimkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahay Devil the Agency ayaa la dhihi jiray filimka oo waxaa waaye oo ciidamada Ingiriiska oo la socdo, laakiinse si qarsoodiya oo dalkiisa uga xoreynaya dhankaas ciidamada Ingiriiska. Asxaabay, filimkii superhitka ahaa oo ninka odaga kusoo laabtay Nandamuri Kalyan Ram, waana NTR walaalkiis, asxaabay, ka weyn. Sidaa darteed ciwaan ayuu sameynaa, asxaabay. Maantay posterkan ayaa lasoo bandhigay. Waxaa lagu leeyahay filimkiisa 21aad oo lagu magacaabo hadda magac ahaan waxaa loogu yeeraa, waxaa loogu magacaabaa NKR 21 ayaa loogu magacaabaa, asxaabi. Waxaana laga soo gaabiyey Nandamuri Kalyan Ram. Nandamuri Kalyan Ram filimkiisa 21aad ayaa laga soo gaabiyey, asxaabi. Filimkana waxaa director ka ah Pradeep ayaa director ka ah, muusigadana waxaa u garaacaya Ajaneesh, ninka odayga ahaay oo dhankaas iyo Teluguga aadka looga yaqaana, asxaabay, ayaa muusigada u garaacaya. Sidoo kale filimkana maalinta berita waxaa laga soo bandhigaa titleka filimka ama aqoonsiga filimka, announcement ayaa laga soo bandhigaa, asxaabay. Filimkan xilliga la daawanayo iyo kaartidiisa saxda ayaa laga soo bandhigaa filimkan, asxaabe. Filimkan waa film mass oo waaliya, sida hadda xogta aan ku helayna, asxaabe. Waa film action ah oo budgetkiisa laakiin uu ka badan yahay budgetyada filimada kale oo ku sameynaya, maadaama 12 crore, 20 crore filmaanta ugu sameynaya. Budgetkiisa filimkan wuxuu gaaraya ayaa layidhi ilaa 80 ilaa 70 crore ayaa u dhexeeya. Marka Nandamuri Balakrishna, Nandamuri ee Kalyan Ram, asagaa laga rabaa filimkaas sidoo u maareyn lahay, asxaabay. Waxaana la daawanaa Sankranti ayaa la daawanaa, asxaabay, oo Teluguga ila Sankranti ayaa laga yirahdaa feestada Pongal markii Tamiilka la dhaho, asxaabay. Sankranti ayuuna soo baxa filimkan. Lix shantan bilood oo ugu dambeysa sanadka ka dhiman ayaa filimkan la rabaa in lagu soo gabagabeeyo, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, filimka War 2 akhbaar ayaa ka jirta 48 saacadood ugu dambeysa, asxaabay. Filimka War 2 hadda awal waxaa ku xifaaltamaya ninka odayga ahay NTR iyo waxaa NTR oo laba door ah oo ku matalaya filimka iyo waa Hrithik Roshan oo filimka hogaamiyaha filimka ah. Sidaa darteed marka maadaama filimkan uu oo big film uu yahay, asxaabay, hadda waxaa lagu soo daraya laleeyahay ninka odayga ahay Dhruva Sarja oo dhankaas iyo Karnataka kasoo jeeda, asxaabay. Ninkaana waa taqaanay filimka Martin oo hadda 11-ka October la daawanayo iyo filimka K the Devil oo asna December miya meelahaas inuu u dhacaya umaleyna, sida hadda xogta aan ku helayna, asxaabay, oo la daawanayo ayuu ninka odayga hogaamiyey. Ninkaana filmaan badan ayaa lagu xasuustaa. Bagaru film la dhahay ayaa jira, Rashmika Mandanna oo hogaamiyaha ay ka tahay, oo asagana under performer noqdo oo heerkii laga filayay gaari waaye. Filmaan kaloo tiro badanna waa keenay ninka odayga. Walaalkiis ayuu filmaan badan la keenay xataa oo hadda geeriyooda. Marka sidaa darteed ninkan odayga Dhruva Sarja warbixinta waxay leeyihiin waxaa lagu soo darayaa ayay leeyihin, laakiin hadda official ma aha, rasmina ma aha, hadda lama soo gudbin oo shirkadda Yash Raj Films hadda sooma aysan soo gudbin, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Laakiin waxaa laga yaabaa wax walba oo xan eh inta badan xoogaa waa rumomaan, asxaabay, rasmi ayay noqdaan. Marka kulley saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda ayaan ka horsugaynaa ninka odayga xoogweynaha dhankaas iyo Karnataka kasoo jeeda in filimkan lagu soo daray, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, filimkii Dhadak 2 oo hogaamiyaha oo hogaamiyaasha ay ka ahaayeen ninka odayga ahay Siddharth Chaturvedi iyo Tripti Dimri oo ku caan baxday filimka Animal ayaa hadda, asxaabay, si rasmiya loogu soo dhawaaqa filimkan xilliga la daawanayo. Posterkanna waa laga soo bandhigay. Posterkan oo humaag aan saas u badnin oo saaran, laakiin wejiyadooda la aqoonsanay ayaa hadda lasoo bandhigay, asxaabay. Shirkadda filimka iskalena waa Karan Johar, Dharma Production ayaa iskale. Filimkan oo qeybtiisii horeba blockbuster laga dhigay, haddeertaan waxaa la rabaa qeybtaana inay blockbuster ay ka dhigaan, sax, asxaabay. Qeybtiisii hore waxaa blockbuster ka dhigay Ishaan Khatter iyo gabadha la yidhahdo Janhvi Kapoor, laakiin hadda calaamad su-aal ayaa saaray Siddharth Chaturvedi iyo ninka gabadha la yidhaahdo Tripti Dimri blockbuster ma ka dhigi doona ayaa laleeyahay, asxaabay. Filimkaana waxaa la daawanaa 2024 iyo isla sanadkan November ayaa la daawanaa, asxaabay, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Kolley waqtigu ma dheero un waqtigu wuu imaan doonaa, asxaabe, laakiin haddeertaan waxaa ka cusub in November la daawanayo, asxaabe, filimkan, laakiin maalinta iyo taariikhda xilliga taa lama sheegin, laakiin November 2024 ayaa u diiwaan gashan, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, gabadha la yirahdo Sodokonda, gabadha lagu magacaabo dhankaas iyo Tamiil ee kasoo jeeda Karnataka, asxaabay, ayaa hadda warbixinada waxay sheegayaan gabadhan inay wada xaajood ay kula jirto labada hogaamiye oo dhankaas iyo Tamiilka ugu talentiga wanaagsan, asxaabay, labada la isku yiraahdo Chiyaan Vikram iyo ninka odayga Xasan Barsaad ama Simbu Soomaalida si u taqaan.
Ayay wada xaajood kula jirtaa, asxaabay. Waxaana lagu soo daraa filimka SK 24 ayaa lagu soo daraa, oo ninka odaygaa Sivakarthikeyan hogaamiyaha uu ka yahay, oo welina magac ayaan aan loo bixin, asxaabay. Juun gudaheeda ayuu shaqada filimka SK 24na oo bilaaba ninka odayga ahaa Sivakarthikeyan, asxaabay. Sidaa darteed marka gabadhan wadaxaajood aad u fiican ayuu kula jirtaa labadaa nin oo bahalkii superstarada waaweyn oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeesan, Prasad iyo Chiyaan Vikram. Maxaa yeele dheh, waxaa la rabaa filimka Sivakarthikeyan in big film uu noqdo, asxaabi, maadaama ninkan oo cirka sare oo ku jira sanadadii ugu dambeysay oo dhan filimadiisa super hit iyo blockbuster ba hoos is uga dhicin. Sidaa darteed waxaa la leeyahay meel sare inuu gaaro ayuu rabaa ninkan odagaa. Filimkiisa waxaa la socotiin SK 23, waxaa shaqadiisa u wado ninka odaga ahaay AR Murugadoss ayaa shaqadiisa u wado. Mohanlal iyo Vijay Tamuel iyo Nuura Fatixna waa ay ku jiraan. Sidaa darteed marka filimkiisa 24aad wuxuu doonayaa inuu asagana filimka 23aad oo kasii sarreeyaba oo meelaha meel ahayn oo jooga. Marka sidaa darteed haddeertaa marka gabadha la yidhahdo Sundakonda waxay hadda wada xaajood fiican ay kula jirtaa, oo weliba laleeyahay kontaraada hadda waa la kala saxiixda, laakiinse sheekada ayaa wax yar iskugu harsan tahay ayaa laleeyahay saddexdooda, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabi, waana ka tegi karin filimkii The Good Life aan dhehe, oo ninka odagaa Prithviraj Sukumar hogaamiyaha uu ka ahay, asxaabay. Ilaa ay hadda shirkadda Disney Plus Hotstar ilaa ay hadda platformkeeda ma aysan soo gelin. Waxa sababaya in dib u dhacan uu ku imaadan ilaa hadda wax cadeena lama hayo, asxaabi, laakiinse waxaa u diiwaan gashaneed in 26-ka Juun, 26-ka May lagu soo daro dhankaas iyo shirkadan oo platformka iskale ee Disney Plus Hotstar, asxaabay. Sidaa darteed marka Disney Plus Hotstarna ilaa hadda sababahay dib ugu dhigtay filimkan ma aysan soo cadeynin shirkadda filimka iskale. Ilaa hadda ayadana waa cadeyna lagama hayo, laakiinse kulley isbuucan gudihiisa unbaa lasoo geli doonaa shirkadan platformkeeda Disney Plus Hotstar, asxaabay. Ayadana waan ka warsugeynaa sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, filimka Bade Miyan Chote Miyan. Isagana waxaa ka jiro bahalkii warbixin oo ah in filimkan OTT-ga dhanka preview in lagu soo geli doono maalinta Jimcaha ama habeenka Khamiista soo gelaysa, labadaas mid, Jimcaha ama Khamiista. Qeybta la yiraahdo oo lacagta, micnaha lacag bixin $5 miya aan u maleyna ayaa la bixina, asxaabi. Websiteka ayaa laga kiraysanaa, sidaa darteed websiteka gudihiisa ayaa ama laga daawanaa ama aad kasoo degsanya. Marka sidaa darteed preview ayaa la yiraahdaa, lacag bixi kana daawo ama kasoo degsa ayaa la dhahaa, asxaabay, qeybta. Marka sidaa darteed laakiinse isbuuca labaad ee Juun ayuu si saxa tiyaatarada usoo fuula, asxaabe. 12-ka Juun ama 11-ka Juun, labadaas maalmood mid kamid a ayaa si toosa loo soo saara, asxaabay, ee dhankaas iyo Netflix filimka Bade Miyan Chote Miyan. Laakiinse Khamiista ama Jimcaha, labadaas maalin mid gudahood ayaa websaytyada lasoo gelinaa qaybta lacagta, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, filimkii Turbo oo hogaamiyaha uu ka ahay ninka odaga ahaa Mammootty. Maalintiisii shanaad oo ah maalin shaqo oo Isliina, asxaabay, ayuu gudagalay ninkan odaga. Sidaa darteed marka saaki ayaaba laga dareemaba dhanka maalintiisi inay tahay maalin Isliina oo shaqa, asxaabay. Sidaa darteed saaka wuxuu ku furma 11% ayuu ku furma, laakiinse duurkii markii la gaaro 20% tegey. Fiidkan aan idin hadlahay hadda 30% ayuu joogaa, asxaabay, fiidka. Marka sidaa darteed filimkan waxaa laga rajeynaya maalintiisii shanaad inuu soo xareeyo la estimateka xilliga hore, laakiin official maaha. Lacag 5 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal inuu soo xaray ayaa laga rajeynaya filimkan Turbo, asxaabe. Weliba D5 xataa 5 crore hadduu soo xareeyo waa ingirisiyo, maxaa yeelay filimkan hadirtaanba micnaha oo xawaarihiisa 50 crore oo sii dhaafooya, asxaabe, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal, asxaabe, sida hadda warbixinada ay leeyihin. Filimkan marka 60 crore budget oo haystaa, 4 maalmood ayuu wuxuu kusoo xareeyay 50 crore, asxaabe. Filimkan marka warkiisa waa cadiya, kulle isbuuciisa koowaadooba super hit ku noqon doonaa sida hadda warbixinada ay leeyihiin, asxaabay. Marka mawduuceena fiidnimo halkaas uu ku egyahay. Idinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.